Asagaa live soo furtay oo nimankaa caacaayey, waana tolkii, wuxuu rabo ka sheegi karaa. Ka kale Majeerteen ee soo hadlayna dee wuxuu rabo Yaxbul ka sheegi karaa. It's between Majeerteen iyo to Majeerteen waaye waxani. That has nothing to do with us. Adiga marka advice aan ku siinaya, abaayo, adiga you business woman. Fuck MJ, fuck OG, fuck MR, fuck everybody. Adiga businesskaagaa taqaanaa. You wanna
That just happened there. That's what I said. I said yesterday, I'm not MJ. I said yesterday, ani ha igu shaabeenina majartanimadan. Xataa maanta waxaa la dhahay Naciimo majartanimada, majartaanku waa necab tahaa ligu dhahay. You hate majartaan ligu dhahay. Markaas ani waxaan ku dhahay, I'm not a sell out.
No, abayo.
Ninka ay maanta oo dhan Yaxye, ninka ay Yaxye leedahay, ma Yaxbul bay ka wadaa Yaxye?
Majeerteen, Majeerteen MJ and OG, they are family. Adiga just mind businesskaaga rangarayso, gabar yaraa tahay oo qurux badan.
Wareede Sikriyo.
Ani de garteeda waa garteeda waa taan, okay, garta galaa, okay.
Waree Sikriyo. Yaxye ma Yaxbul bay ka wadaa?
Ah.
Fiiri ya Cumar, fiiri Cumar abo, idhigaysta kulligiin, hadda garaa noo qabsanaa, okay? Garta waxa waaye shalay Yaxbul Majartaan uu hiiliyey, maanta isla wiil ilma adeerkiisa oo Majartaan ah baa dhahay Ogaadeenka ka bilaaba wiilkaas, wiilkaas dila. Shalayna Yaxbul Majartaan uu hiilinaya.
Marka Yaxbul baa la isugu tegey miyaa?
Waraa Niciima, ma maqlaysaa?
Haa, faham, mala dilin.
Maya, waxay ku leedahay shalay Yaxbul Ogaadeen buu ku tufay, Majeerteen buu dhabta saartay. Maantana wiil kaloo Majeerteena wuxuu yidhi Ogaadeenow Yaxbul baa idin haystee, dila asaga.
Haa, dee Majeerteenka lama aamini karo.
Niciima, ma maqlaysaa?
Waa taa ku
Waa idin salaamayaa marka Majeerteenow hawsha.
Waayahay. Waayahay Niciima, anaa islaamkii.
Horta ninkaa naga tuur, ninkaa Ogaadeen naga tuur.
Horta Niciima, ma maqlaysaa?
Ani waxaan taagnaa Majeerteen iyo garaa noo haystada.
Omar waa ku salaamay.
Majeerteen baa.
Waayahay, muudka noo gal hadda, waayahay.
Ee gabadhaa daa, gabadhaa daa, gabadhaa ree mahad daa.
Fiiri, ani Majeerteenimadan ay igu daba ordaysin, iga dhaafaya.
Naciima, ma kula hadalaa markaa? Naciima, may maqlaysaa?
War way baqaro, waxaa jira moogta arrinaada ogeyn baa jira ika. Horta Niciima, adigu may maqlaysaa inaad
Sida.
Horta Niciima, waa ku salaamaya adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos mataqaana naga daawanaysaba. Wax laba kelmo oo waxaan rabaa adiga kuu fiicanaa ku dhaho. Aniga walaalkan kaa weyn baan ahay, ma garatay?
Sax.
Ninka hadda Yaxbul aad ka hadlaysid, xoogaa muudka ii gal ba, codka igu soo laalaabanaya. Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Hadda Yaxbul baad ka hadashay oo waxaad tidhi ninkaa kale anaa magacaabaya. Jabra wuxuu yidhi hala dilo maanta intuu
Maya, naga dhaaf magacaan, de magacaan naga dhaaf.
De magacu waa caadi.
Garaa rabaa, maya, de garta mala gali karo si fiican. Waxaa la dhahaa hal qofa qolkayga laga soo hor istaagsanaa, laakiin ani gartan
Hadda garta de inaad sheegno sooma rabtid, macnaha runta inaad sheegno sooma rabtid ay dadku ogaadaan.
Adiga de waxay dhibsanaysa ka daawo korka gooso bashka adigoo kaalay.
Haye. Haye waay, haye, haye, haye waaye, magaca waa kaa daynaya, waayahay. Horta muudka igal. Haye, magaca waa kaa daynaya. Horta aniga runtaa liigu yimaadaa nin oday oo ay Majeerteen ku isama yihiinna waana inaar muudka igal, cee muudka igal. Anigu waxaa ma qaadanaya less than 2 minute. Horta waxaada ninkaa dhalinyarada u eedayn. Hadda ka hor baa waxaa dhacday dhalinyaro Cumar Maxamuud oo Yaxbul iyo Khaalid iyo group ah baa waxa ay qol bay soo furteen. Ninkaa dhalinyarada waa ay Habar Gidir isku kacsanaayeen, uu Xamar u socday bay waxay dheheen: "Habar Gidirow, ninkana waa reerkaasi dila," bay ku dheheen. Fiiri, intay qol kasoo furteen waxay ahaayeen, I think, Yaxbul, Shibane, Khaalid bay ahaayeen. Qol bay intay soo furteen bay waxay dheheen: "Annaga iyo Habar Gidir isma hayno, Habar Gidiray ninkaas aakhira u dira markuu Xamar yimaado, waxba nagama gelin." Asna maanta dee jaaniskii buu helay ninka. Marka inuu maanta intuu qol soo furto uu dhaho Ogaadeenoo Yaxbul dila, he was right, ma garatay? Because shalayba asagu
Weye kan la yiri hal dilaan Habargidir.
Dee waa maogtahay gabadhaan, maogtahay ma ogola maogta magaca in la sheego. laakiin waa Jabra hada ninka odaga ahaa, waa ninka odaga ahaa.
Ah, ninka odaga ahaa.
Marka maanta ninka odaga intuu qol soo furto hadduu dhaho Yaxbul dila, he is right, because asba shalaa lagu sameeyey oo weliba qaab qabiil loo soo weeraray. Laakiin asagoo shaksiga maanta hadduu asna jaaniskiisa helay uu yidhi maanta ka aarsado dila, kaarka Majeerteenimadan ma shaqaynayso, anaa shalay layga diiday oo Habar Gidir iyo Daare Calasu iyo balaayo annagoo iscayrsanayna baa liigu yidhi ninka Xamar ku dila, oo Majeerteennimadii intii mataqaana adiga laiga soo horjeestay Habar Gidir la taageeray. Asna hadduu yidhi Ogaadeen baa taageeraya, dee ninkaas uu ku saxsan yahay. Hadda ogow, anigoo ah ragga Ogaadeen ku kacsan baa moogta middaa sheegaya. Jabra middaa waa ku kala duwana. Ninka odagaa marka Naciiboy, waxaadan ogeyn baa jira iyo showlada aadan ogeyn oo adiga kaa horreeyey oo meeshan ka socday oo raggaa dhalinyarada u dhaxaysa.
Bashka xagee joogaa hadda Yaxbul?
No, ma aqaan ma Nairobi, wallahi ma aqaan mataqa Omar meelu joogo, laakiin
Soo Garawe ma joogin?
Ma aqaan wallahi meelu joogo, contact ma lihin anigu, laakiin dee Omar
Yaxbul hoos buu joogaya, ma soo qabataan soo ma u diraa?
Marka arrintaas baa kaa horreysay aada ogeyn.
Soo qabo.
Marka maanta haddii ninka odaga ah marka boqor waa Soo kufinayaa.
Okay, marka hadda anigu fahmay bashkow, suga marka hadda fahmay.
Marka ninka odaga ah maanta qaabku u hadlay qaab saxsan bay ahayd, walaalle. Nin walba maalintiisu haystaa. Haddaad adigu nin in adeerkaaga maalinuu dagaal ku jira aad xiniyaha qabatid, dee adigana maalinteeda xiniyaha lagu qabanayaa, moogta sida saxda ah.
Okay, marka si aan Yaxbulla marka oo aan soo dhawo Yaxbulow, Omar waa ku salaamayaa, gabadha kale Umumiya iyo waxa weeye Naciim waa ku salaamayaa. Ta Naciima dee iyadu TikToka waxa weeye dee saa uguma badneen waayihii dambe. Waxa meeshan ka socday iyo shuuradihii jirteen iyo xaaladii laisla soo maray iyo kaftankii dhalinyarada iyo waxaasoo dhan lama socon baa u malaynaya inteeda badan. Laakiin hadda sida adigu aa sheegtay Bashkow, oo macnaha waxa weeye ay ka dhawaajisay, hadday sax tahay anigu ma ogi, laakiin hadday sax tahay oo shalay ninka dhalinyarada hadda ee uu shaa uu walaalkeen ku yidhi, isaguna uu maanta yidhi, waa waxa weeye Carabtu waxay tirahdaa yowma laka wa yowma calayk, yowma laka wa yowma calayk. Hadda ma garatay? Ninba waa maalintii. Anigu de arrinta waxa weeye ma arko.
Waraa Maqlaysaa nin wax bartay?
Aan ku dhameeyo Fiqi garaad aan ku dhameeyo. De anigu ma ogi wallahi, laakiin sida xaajada ah, haddii shalay uu isagu sidaa ku yidhi, adiguna aa maanta tidhaahdo, ama adigu aa shalay sidaa tidhi uu maanta ku yidhaahdo, hadda waa rag lahaan jiray wa yowma laka wa yowma calayk. Ninba maalintiisa kaftanka TikTok ka socda, ninba maalinta ku jiifto oo ninba maalin u tubaraacaya. Marka haddii shalay aa u tubaraacday oo maanta uu kuu tubaraacay, na naftaan dee cidna naf mogeyn karto. Naftu laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, naf nafteeda ka dibdhici mayso. Aniga 38 jeer baa la isku dayay xataa in la isumeeyo, ma garatay? Mana dhiman, weli waa noolahay haddaba, garatay? Marka Yaxbul soo dhawow garaad, dhimanna maysid, waa noolaanaysa haddii Ilahay idmo. Kaftan wanaagsan.
Ha, mayniyahow.
Soo dhawow.
May arrin banaan ka dhawaajiyaan rabaa. Bashka waa iska tuubaraacayay dee, wuxuu iska sheegayay. Meeshan waa miidiya weeye, miidiyahana dee wax kasta waa duuban yihiin, wax kasta waa duuban yihiin. Hadda wuxuu yidhi Habar Gidir bay isceersanayeenoo ish Habar Gidir bay dilo yidhi. Waa qiyaali. Waagii ninkaas garyaqaan baaba la socdayba iyo arka sanaagba group bay ahaayeen. Waxaas uu ka sheekeynaya waa qiyaali. Halkaasaa saarannahaye, dad waaweyn baa saaranaya, hala keeno orda. Hadda inta TikTok ka baxdaan baahan loo shido anoo dhahayna Habar Gidir ha disho. Waxaas waa qiyaali weeye. Galde qofkaan dee
Waxaan jirin miyaa Yaxbulow? Waa eedayn miyaa?
Ha, may waa iska dee bashka iska waxa iska dhahaya dee wuu iska tuubaraacaya.
Bashkow dee dhiiqana gelisay ninka waxaa
Yaxbulow, ma dhahayo arrin xaqiiqay ahayd inaad anu ma dhahayo, beela kaama sheegayo.
May mud bashka oo kusoo dhigaya. May fiiri, mid baa inii sheegaya, mid baa inii sheegaya.
Qofnaha soo qabanina.
Adiga de waxa waa maxay dee? Mid baa inii sheegaya.
Dadkaa soo qabanina.
Turaantu dhimanaya. Ku soco, ku soco garaad.
Fiiri, meeshaan waa media, qof kasta afkiisa asagaa leh, wuxuu doonuu dhihi karaa. Anuu Yaxbul baahay, Nairobi baan joogaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dee ciddii weerar igu soo ah dee afkaan jebinayaa. Cid bilaan waxayna bedeli kardho. Qofka afkiisa wax ka dhaama Yaxbul iga hormariya ama Yaxbul dila qofkii dhahaa waa qof afkiisa ka hadlay. Marka waxba aniga taa igama gelin. Tuu bashka tuu ka dhawaajiyo oo yidhi nin buu ii sheeg yidhi hadda kahor dil. No, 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 no. Aniga qofka aniga majeertaanka ila ah anigu waa biraan karaa, laakiin qofka shisheeyaa uma raaco. Taa ah bashko ka dhawaajisayne halkan keen balaa aragnay annagoo dhahayna Habar Gidir ii sheeg ha dilaan. Waxaas qiyaali waayniyo, waana beeniyey, waxbana kama jiraan. Dee media wax kasta waa duuban yihiin, wax kasta waa duuban yihiin, wax kaste hala keeno. Marka wiilka yarka dhalinyaradan hadduu asagoo maanta yidhi Yaxbul saasa, Yaxbul cidna wax kama bedeli kardho. Hadduu yidhi Yaxbul ha laga hormariyane, dee anu waxaa leeyahay ogaadeenow, birmageedada gabdhaha la daayo, ragga caadigaas arka. Wabilaa tawfiiq.
Horta hadalkay dadkan u jeeday commentiga si kale u fahma. Horta mid fahma, anigu cunsuri majeerteena ahay. Dadka aaminsan inaysan soo dadka kale waxba noqon karin baa dadka aaminsan baan ahay. Nimankan hadda naga maqan oo hadda ay xabaddu mataqaanaa naga dhaxaysana, anigu September baan kusoo bilaabay 2025. Dadku hadday bilaabeen Yaxbul iyo Ogaadeen hadday noqoto, Yaxbul waa inayna adeerkay. Laakiin nin horta aniga runtaa liigu yimaadaa, ninka dhalinyarada ah ee Jebra iyo ninkan Yaxbula waa rag ilma adeertay, laakiin runtaa fiican. Waagii ninkaa shoolada Habargidir ku furnayd oo la yidhi Xamar ma imaan kartid, nimankii qolalka kasoo furanayay Yaxbulow koowaad ka ahayd, weliba qabiilkiisaad u gafi jirteen.
Waana u soo raacdeen Habargidir, asagana garyaqaan baa la socday, waana la heli karaa video editoradii oo raadiya, raadiya faartaas raadiya, wallahi waa wax lasoo heli karo.
Okay, Bashko, may maqashaa?
Ha, de ikaad horta mataqaan adiga horta garadaa dhameeya ikaadi. Aniga adiga kuma dulminayo, nin kalena ma dulminayo. Rag tolo ii siman baa tiin kowdhe, mana kuu gafeeyo, weligeena afkayga kuma soo gaarin, rag isku gafena ma nihi Yaxbulo, ma garat? Laakiin shalay dhallinyaradeenan Cumar Maxamuud ee public figurada ah, Ilaahay baa runta nagu jecel, ninkaas Habar Gidir baad usoo raacdeen, weliba jifidiisa hoose Cabdiraxiin Ibraahim baad xataa u gafayseen, waxaad dhahayseen waa kurtune dila baa lahaydeen markuu Xamar ka degay iyo Xamar kama degi karo. Waa run, dagaalku group buu ahaa, asba garyaqaan baa waagaa la socday. Laakiin shalay haddaad ninka saa ku samayseen, maanta inuu tan idinku sameeyo inuu xaq u leeyahay aaminsan. Anu garta waa naqaa, Majeerteenna waa ii sameeya, ma kala jeceli anugu. Weligeena qof Majeerteena iyo qabiil Majeerteena cuqdad kama qaadin, laakiin anugu qofka runta u sheegaa dadku, laakiin badanaa runta iguma jecla, laakiin ninkaas Ha, video editoradiina moogta Yaxbulow way soo keeni karaan faarta hadday baaraan.
Mudgal marka waa yahay.
Moogta wax la soo heli karo.
Dee anuu Fiiri, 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 anuu halkaas soo hadda ma saarni. Cararaya ahaa.
May.
Warkeen hal mid baa kuu sheegaya, Habar Gidir bay ku diriyeen iyo Gariqaan baa la socday isqabasi aduu maxaana Habar Gidir naga galay. Haddaan kuu sheegayaa, qabiil baa sheegaysa. Dee Cumar Maxamuud baa ascaynaya, asna jifadiisa waa laga dhaansanayay. Anaa hadda kule de macid baa qori nagu haysaa, jifadiisa waa laga dhaansanayay, asna waa caayay Cumar Maxamuud. Taas anaaba kuu sheegayaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa qiira jabaantan iyo ii sheeg muxuu ahaa, Habar Gidir bay u raaceen iyo Habar Gidir bay dila dheheen iyo war waxaas niyahow waxba kama jiraan. Tana hadda taalla, war anuu ma cid baa eed u haystaa? Qof bila aadana niyow ceed uma haysto. Anaa waxaan ku leeyahay ninka dhalinyarada adeenow faraha ka qaada, maxaa ka rabtaan? Birmageedada iyo hala daayo dumarka kala calaf qaata. Cid anu ah waxba haysta ma jiro.
Yaxbulow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Qof kasta afkiisa asagaa leh, laakiin muhiimadda meesha taale waxa weeye Bashka arrintuu sheegay uu leeyahay Habar Gidir bay ii sheeg muxuu ahaa u raaceen, taas khiyaali weeye hadday duban
Okay, Garad, Garad, su'aal Garad, fiiri Garad. Waxaa la yidhi carab yeelkaa ugu dhow isqooma, maalin walba isqoomaan rag bu bir baa xataa la isku dilaa, dabadeed laga heshiiyaa. Haddii ninka dhalinyarada haddii aad kaftan wadaagteen mar hore oo weli aydanaan xaaladiisu ayna xaaladiinu seef noqon, dee tol baa leeyahay, haddii arrintiina la gabagabeeyo nin diidan miyaa tahay oo waxa weeye?
Waxaas fiiri, fiiri, nin wax bartay maqashaa adeer. Waxaas arrinkaas niyo hadda meesha in adeero ma yaalaan. Bashka hadalkiisa halkaa usoo fuulay. Bashkow saaxiib, haddaad keenaysa caddeyntaa keen, haddii kale soo maaha. Anuu Yaxbul bahay, waxaase niyow niyaddayga ma soo gasho. Qofka liita oo daciifkaa baa waxaa niyadda gashta. Anugu waxaan leeyahay war cid ninka dhalinyarada wuxuu doona ha dhaho, wuxuu doono ilaaha muu dhaho Yaxbul ii sheeg kukuyaha disho. Muxuu qof afkiisa asagaa la maxaa laga bedelayaa? Laakiin tan aa leedahay Yaxbul baa ha dilo, taas keen. Markaa keentid dee waa laga gar helayaa. Hadda fiiri ora, hadda raadi, hadda inta raadisaan bal waa dhaa Yaxbul baa wuxuu yidhi isha hebel hala dilo. Weligay maba dhihin qof hebel hala dilo. Anu waa aqaanaa dee hadalkay afkay ka soo baxaya waana ka fiirsadaa. Marka Basku waa isfahansannahay. Waxaana kuu sheegayaa anu cidna eeduma haysto. Nairobi baa joogaa, xineeyaa ku joogaa, cid bilaadan cid waxayna bedeli ka dhaho. Waxaan kaloo kuu sheegayaa aninka dhalinyarada dhahaya ii sheeg hal Yaxbul ha laga hormariyo, Yaxbul ha la dilo. Anaa waxaa leeyahay waa ku celinaya mar labaad, ogaadeenow, cadradda iyo gabdhaha iyo birmageedyada faraha laga qaado, dadka caadiga ishaleela. Wabillahi tawfiiq.
Okay, anaa gartan keenay. Sababta gartan oo keenay waxaa waaye Cumar shalay idaraad ilaa maanta ilaa isbuuc hadda waxa waaye 2 isbuuc dhan Majeertaanka way iga fuqi waayeen. Tolkeyga Majeertaanka Waaba way iga fuqi waayeen.
Adiga? Ma adiga?
Ani hadda fiiri, haa, ani magacayga ma ujeeda ininka inaa fahamtiin waay. Magacayga waxa waaye Niciimo Qurux D5. D5 nimadaas baa lii diidan yahay. Waxaa la dhahay waa
Maxaa lagaa rabaa?
Waa ku qasban tahay inaa Majeertaan fuushid. Anina waxaan taaganaa Majeertaan ma fuuli kariye, waa ka baqayaan dheh, Majeertaan ma aamini kari, waa isku ballamiyaan Majeertaan, waxa waaye dad oo isnacab waaya dhahay. Waa baqayaan.
Ha may adiga Makhaayad baa Nairobi kaaga furan dee.
Gabarna waa tahay.
Waa u sheegay.
In laga adeegtaa rabtaa, customer baa u baahan.
Waa u sheegay, waa u sheegay. Ani qof ganacsataan ahay.
Ogaadeen tiro badan baa rabtaa inaad quraac siiso
Qof ahay. Ilmahayga naftirkooda ogaadeen waay. Mar waxay la dagaalayaan Mareexan, mar waxay la dagaalayaan Dublahante, mar waxay la dagaalayaan mar walba dee Majeerteenka meesha way ku badan yihiin, dagaalna maalin walbay ku jiraan. Anina waxaan rabaa dagaalka Waa lisoo wacay meeqa jeer telefoonkeyga waxaa la isoo wacay 100 jeer isoo wacay Cumar Barbar.
Adigana customer baa u baahan tahay subax walba. Ogaadeen baa rabtaa inaad quraac ka geliso.
Waxaa la dhahay waa ilaa jifada saarnaatay Majeerteen waa inaa saarnaatay.
Okay, Naciima, aniga sii
Quraac ayaa kaa gadanaya subaxii.
So fiiri, so hadda ani waxaan taaganahay
Haddaa rabtid waxaad tirahdaa anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Evidence
Waxaad tirahdaa Majeerteenow, makhaayadayda ii soo rara, Maraykanka iiga fura, lacagtana ii celiya.
Waaba dhahee, waxaa ku dhahay contract iisoo saxiixa.
Yani waa maarag.
Istaagaa kelidaa ummad kasto, laakiin bashka maadaama aa dhahday yax, laakiin caawa
Omar, may maqashaa?
Ah.
Haya.
Waa keen bashkow.
Ma fahantay? Waa abtokar, waa deganahay garaad moogta, abtokar waa deganahay.
Bas haye, noo keen waa yahay fiidiyoga noo keen wabillahi Waan salaamaya.
Waayahay. Yo, horta dadku horta Yaxbal oo kusii salaameen. Horta kelmadaas raba inaan dhaho, dhalinyaro, mid ogaada: waxaad samaysid beri waa lagugu samaynayaa. Anugu maanta hadda anigu waxyaalaha aana ka xumaan waxaa ka mid ah qofaan shalay duray hadduu maanta 10 waran igu dhufto, qofaan hal waran ku dhufto hadduu 10 waran igu dhufto, anu ima dhibto, because anaa waranka geystay. Marka waranka intii lagu hormaro, markii adigana lagugu dhufto, inaad dhahdid maxaa laygu dhuftay waa khalad waay.
Maya, hadda horta dagaalkii xagee maraya Ogaadeen iyo Majeerteen?
Niyow, horta dagaalkaas dagaal dhammaanaya. Horta dagaalku waa laba qaybood dee. Hadda ogaadeen ma jeerteen horta meel walbay wada joogaan. Dhalinyaradii shalay qolka soo furatayna dee Nairobina inaad ir moogta waa magaalo Masay weeye, ma fahante?
Omaro, Yusuf Bashko waxaa ka daba geenaya. Omaro, ma maqlaysaa?
Laakiin Omar muxuu hadalka hordhigay?
Yusuf, intaa taqaani waa dhaaftay. Ogaadeen iyo Majeerteen dagaalkoodii waa dhammaaday, kowdhe.
Aye.
Waaba gabagaboobay. Hadda Majeerteenka dhexdiisa ka bilaabatay, kowdhe.
Fiir, anigu waxaan u arkaan kuu sheegayaa, sidaan waxaan u arkaan idiin sheegayaa fikirkayga. Niyow, adduunyadii lacag la'aan baa ka dhacday.
Fiqiyadii waa soo qabanay fiqiyadii.
Dadkii oo dhanna waa shiiday. Adduunyadii lacag la'aan markay ka dhacdo, dadkii oo dhan shiiday, si lacag lagu helo waa in awr la kiciyo. Arrinkaa Majeerteen iyo Ogaadeenna waa arrinka keliya oo lacag lagu heli karo, lagu qadayn karo. Majeerteen dhexdiisa waa wareereen, wax laga helaya male. Majeerteen dhexdiisa haddii dagaal hadda la yidhaahdo ha la kiciyo, yaa wax ka helaya? Yaa wax ku helaya oo lagu gubanayaa? Shilin laguma helaya. Laakiin kan Ogaadeen waa lagu qadayn karaa. Ogaadeen iyo Majeerteen yaa marka ku qadayn kara weeye cidda ku qadaynaysa. Dadkii koomooyinka hore usoo dhigtay waa mamnuuc, kuma qadayn karaan dagaalkan. Yaa u bannaan tahay dagaalka Ogaadeen iyo Majeerteen inay wax ku cunaan? Waa dadaan horey koombo usoo dhigan oo new ah oo fresh ah.
Nacib qurux waa ku salaamaya naadir. Adii fanaaniinta, Adii fanaaniinta cabsan.
Waa kaa qaaday. Maar ani ma anaan ku khadayni kar, ani waxaan taaganaa maba ku jiriye.
Dhegaysta, dhegaysta, aniga waxaan rabaa
Ani maba ku jiriye.
Adi ma fanaan baa tahay mise maykar baa tahay oo barbar horta?
Aniga waxaan rabaa Urukaadii laba fanaan baan isku qalqaalinayaa. Aniga waxaan rabaa Ilka Case iyo Sharma Boy inay geemka loo dhejiyo, Ogaadeen iyo ay kala matalaan haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Joker soo qabo.
Iyo Majeerteen ay kala matalaan.
Hubka dhig landheere, hubka dhig oo ku salaamaya.
Yusuf Bashko, ma maqlaysaa? Hal mar, hal mar, gaashaalo isu sug.
Maya, maya, hal mar ii suga.
May Joker horta.
Gaashaanla may maqashaa ninka Gaashaanla la dhahayo?
War waa Nicimo Joker, boqoradaydii waa ku salaamaya.
Gaashaanlow, walaalow macaanow, aniga Ciise Maxamuud waa tolkay, waa xididkay, waa dumaashiyaashay. Gabadhayda Saabiriin Cabdirashiid Godane Xoosh Gaashaan Cali Tacab.
Tacab, waa la yaqaanaa.
Maxamed Ciise ah oo cirka carab la gaartay. Aabbaheed nina kama geesisanayn, qabri buu galay, ma ogiye meeshaan la igamaba caayeenba. Qof Ciise Maxamuudana afka iguma soo taageen. Tiim bare nin caana dhalay oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano gabadhayda, ma garatay?
Waa la yaqaanaa,
Ninkaas Bashka la dhahayo weligay horta waxaan credit idinku siinayaa intaas aan TikToka joogay, qof Ciise Maxamuuda afkiisa aniga ima soo gaarin iyo adinkiisa toona.
Haye.
Taasna waa ku sharfantihiin, dumaashiyaashay baa tihiin, Gabadhayda adeeradeedaa tihiin, waana idinku shafrayaa, madaxaana iigu saarantihiin.
Joker, may maqlaysaa? Joker, may maqlaysaa?
Inuusan ha aan dhameeya garta, waa la gelayaa garteenne.
Anigu garteeda qofkan afka siil kale cidna aniga garteeda uma dhiibta, anaa islaane. Ma aniga haddaa wax iga tabanaysa, aniga ila hadal.
Bal gabadha hadalka ha dhamaysa, bashka.
Waree dhamuudkiisa gal haddaad wax tabanaysid, Jokeray, oo aniga aad
Subxaan Allah, dee ninkan nin mudiirka caayayba weeye inaad ristaji, bashka.
Waree dhamuudkiisa gal, GB baa tahay, aniga GB lama sheekaysan.
Maya, isug bashkoo, ma maqlaysaa? Hal mar, hal mar, islaan.
Qofkan GB ga sawir raadinaysaa.
May, sug, sug, may, sug, Naciima, sug.
Qofkan GB ga iyo sawirka raadinaya muxuu ahaa marka?
Isug daadi, Naciima, mudgal.
Naciima, Naciima, meel kale ku wada hadlaynaa.
Ani waa noo sheegay Majeerteeniyo ani
Gaashaan sug.
Qofkan GB ga iyo mogta sawirka raadinaya muxuu ahaa?
Mike loo fadhiyaa, Mike.
Naciima, mudgal. Waa loo fadhiyaa.
Haddii kale joogaa.
Hadda Naciimo dee anigu dee nin xasaanad laan nahay GB.
Adiga mudgal.
Niciima, sug, gartaan ala dhameeya, Niciima.
Aniga may maqlaysaa? Ninka la yidhahda Gaashaanlow, mudir, mudir, soo dhawow, adiguna soo dhawow, bashkow. May, hadda sug dee horta.
Qolka ma kaaga degaa?
No, Naciima, adiga hadda sug aad.
Qolka ma kaaga degaa? Inaan nin weyn xasaanad laan nahay, waa maxay ciyaalkan tuugsada?
Wareer bashko, annagaa kula hadlayna, mana maqlaysaa horta?
Agtooda geysa inaadeer xaasha.
Horta mana maqlaysaa adigu?
Tuugsadee.
Inaa mana maqlaysaa, bashkow?
Haa, waa maqlayaa.
Inaa Ninka waa la hadashay, waa uu aamusay sida nin ragee. Adigana kelimadan ku dhahayna inaad dhegeyso.
Wareedha, bay maqlaysaa?
Haddii inaad waa ku maqlaynaa, hal mar dhegeyso, bashkow.
Warda Sawirkaani muxuu ahaa dee sawirkaad wadaan?
No, bashkow, de adiga meel kale sida ciyaal miyaa noqonaysaa inaad meesha
Dee ma aha dee anugu dee ciyaal tuugsada agteeda moogta lama soo istaajiyo.
Hadda isagiiba waa aamin, fiiri, isagiiba waa aaminsan yahay, maxaa kugu siyaadaya islaan adiga?
Haa dee macnaha aduu saan ku wada sii daa marka.
Hadda marka dhegeyso inaadeer, fiiri, adiga ninkaa laba nin ilmaadeera baa tihiin, okay.